Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan idaacadda Soomaali Weyn. Iminka waxaan gudagelaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamij gaar ah oo aan maanta ku eegeyno waayihii faneed iyo taariikheed fanaanadii dhowaan geeriyootay ee Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan. Iminka waxaa qadka taleefonka si toosa magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden iyo magaalada London ee dalka Ingiriiska ugu kala jira Ustaad Macalow iyo Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Cabdulaahi waxauu ahaa agaasimihii golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa suxufi rugcadda oo wax badan aad ula socday fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Ustaad Macalowna waxauu ahaa musikihiisihii caanka ahaa ee hobolada Waaberi. Labadoodaba aqoon bay u lahaayeen Baxsan. Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan. Ummadda Soomaalidii eelkeediiba ay ka baxdana waxaan leenahay Ilaahay booskeedii Cawil kheyr qaba hanoogu bedelo. Dhammaanteenba kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaan siinayaa hadalka Ustaad Macalow. Ustaad Macalow, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaal Ikraam. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka hadlo wax allaala wixii ka kasaayey maamada fanka Soomaaliyeed Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo maareegayga hore Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sharaf bay noo tahay, waad ku mahadsantihiin.
Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, adiguna sidoo kale waan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamahayaa. Weliba si khaasa waxaan u salaamahayaa Macallow oo marka hore iigu dambaysay, oo ah nin aad iyo aad qiimo weyn ugu leh xagga fanka iyo muusikada Soomaaliya, kala dhaxlay aabbihii Macallow.
Waa tahay, aad iyo aad. Macalow taariikh dheer buu asaga qudhiisu leeyahay, waqti kalena waan ka wada hadli doonaa haddii Laha yidhaahdo. Ustaad Macalow, adigu waxaad ahayd shakhsi la soo shaqeeyey Saynab Xaaji Cali Baxsan. Adigu intii aad ka taqaano Saynab Xaaji Cali Baxsan, goormaad isbarateen?
Zaynab Xaaji Cali Baxsan waxaan isbaranay 1967-dii inay ahayd iyo 68-dii, ma ogi. Aabbo oo gacanta igu wado gurigeeda oo xaflad lagu dhigay oo ku aanlay Hodan anoo yar aan xasuustaa weli. Habeenkaas waxaan xasuustaa fanaanada weyn Maryan Mursal Ciise oo halkaas kaban ay ku tuntay hal hees yar markaas oo xaflad faneed ayuu ahay. Markii dambena Ilaahay wuxuu xukmay 70-meydii markaan ku biiray fanaaniintii Hobolada Waa Beri. Waxaan kasoo bilaabay Raadiyo Hargeysa, laakiin 75-kii, 76-kii markii laysoo bedelay waxaan xasuustaa Xamar ayaan ku kulannay iyo mar aan kooxda Hargeysa aan ka nimid riwaayaddii aan keennay Bad Jecel Badanaa iyo Dab Jecel Kari Waayey, inay gurigeeda gaar ahaan fanaaniinta Hargeysa oo Hargeysa ka yimid ay nagu casuumtay. Marne Hobolada Waa Beri oo nagu casumeen markaas aan Hargeysa ka imid. Laakiin Baxsan waa qof taariikh ku leh. Hal shay ayaan ku xasuustaa aniga aana iloobi doonin, aan fanaaniinta Soomaalina dhan aan qabin, gaar ahaan kuwa Waa Beri. Waxay ahayd gabadha keliya haddii safar Waa Beri lagu daro iyo haddaan lagu darin aan weligeeda u dacwoonin. Runta markaan ka hadalno, fanaaniinta kale safarada markii yimaad kii lagu daro ama kii aan lagu darin ama kii wasiir u ordo ama kii meel ka soo wareego oo saas loogu daro, laakiin waxay ahayd gabadha keliya aan arkay ayada iyo Khadiija Cabdulaahi Camey Dalees oo aan weligooda dacwooneynin.
Waa tahay ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadalka siinayaa macalin Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qudhiisi wuxuu ahaa maareeyihii golaha murtidii madaalada ee magaalada Muqdisho xilligii bareysamaadka. Cabdulaahi, waan filayaa inaad sidaad Saynab u taqaano si lamid ah sida u yaqaano Macalow. Bal adigu qudhaadu nooga waran in kooban Saynab Xaaji Cali Baxsan, goormaad isbarateen, goormay safanka kusoo biirtay, tumaysa ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Zaynab Xaaji Cali Baxsan waxa weeye qof qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu odhan karnaa Hobollada Waa Beri waxay ahayd gabadha keli ah oo ahayd marka wax la jilahayo kaalinta koowaad ku jirtay. Waxay ahayd, marka laga reebo Guduudo Carwo iyo Dalays, qofkii saddexaad oo fanka ku soo biirtay. Waxay ahayd dhinaca waddaniyadda aad iyo aad ugu caanbaxday.
Markay wax jilayso, kaalinta ay jilayso isla markaa ka soo bixi jirtay. Waxaad xasuusan tihiin inay tahay gabadha keli ah oo biladda dahabka ah ee wadaninimada ka qaadatay dalka Soomaaliya, kuna qaadatay kaalintii dagaalkii 1964-tii ee Soomaaliya oo markaa 4 jir ah ee Itoobiya ay weerar ku soo qaaday. Weerarkaa oo ciidamada Soomaaliya oo tiradooda aad u yarayd laakiin tayadooda aad u fiicnayd ay awood u yeesheen inay cadowgii 3000 oo sano jiray ay jebiyaan. Iyaduna waxay ka qaadatay heeskii geyshka iyagoo guulaysta. Waxaa gacantiisa ku siiyey biladda dahabka, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulaahi Cusmaan, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo markaa waxay ahayd waxaa sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay gobonnimada, iyada oo xuskii laysugu yimid markaa 1-da Julaay bannaanbaxa loogu dabaaldegahayey, mikrofonka looga yeeray, laguna siiyey halkaa biladda. Waxay ahayd qofka keliya oo fannaanka ah oo frontiga ee dagaalka tegey oo heesta u qaadaysay kuna guubaabinaysay ciidamada markaa dagaalamayay. Waxaad kaloo garan kartaan riwaayadihii ay jishay oo ay ka mid ahayd riwaayaddii Wad iyo Wacad, dadkii oohin siday u jilaysay. Waxaa markay masalaysay dadkii oo dhan ay ka wada ilmaysiisay habka ay u jilaysay. Waxaa nasiib darro ah oo aan aad uga naxay qofkii fannaanadda qaran ahayd in looga baxay dadkii ehelkeed ahaa oo ay ka dhalatay, oo qarankii Soomaaliya oo nasiib wanaag dibad kuma ay dhiman, dalkana kama bixin, meelna kama aadin, dagaaladii socday way u dhabar adeegtay. Aad baan uga xumahay in aas qaran aan loo samayn oo aan dhegaystay dadkoodii oo cabanhaya macaaleh waxaannu ku qaadnay dusha markii baabuurkii meel uu maro uu waayey. Waa arrin murugo leh, waa laba geeri weeye. Marka aad baan uga xumahay fannaanadda qaranka waddankeedii iyadoo joogta intaasu u dambaysay. Waxa weeye fannaanadda ugu qiimo badan hoballada Waaberi bay ahayd, laakiin nasiib darro waxaan u malaynayaa in ay la kulantay dad qiimaha fanka aan garanaynin, iyadana aqoon fiican aanu lahayn.
Aad iyo aad, taasi shaki kuma jirto. Saynab Xaaji Cali Baxsan qudheedii mar la weydiiyey waxa ay sheegtay in ay tiri fanba iskaba daaye, qof qof qiimeeyo ma aan arag. Taasi waxay ku tusaysaa qaranjabkii dalka ka dhacay in qiimihii bulshadu haldoorku u ahaa ay garan waayaan. Su-aashaase waxa ay tahay, maxaa dhacay dowladda Soomaaliya ee xilligan jirta Saynab Xaaji Cali ay u qiimo tirtay? Geeridu waa loo wada siman yahay, nin walbana maalintiisa ayuu dhimanayaa, laakiin Saynab waxay mudnayd in loo sameeyo aas qaran, ma aysan dhicin. Laakiin barnaamijka maanta waxaan ku eegaynaa bal Saynab waayaheedii, Ilaahay ugu naxariisto, aaskii ay filaysay iyo maamuuskii ay mudnaydse ma aanay dhicin. Taana waxay noqonaysaa in cid la xisaabin doona aysan siday u eg tahay aanba la ogeyn. Laakiin aan dib ugu laabano adiga qudhaada, Ustaad Cabdulaahi, Saynab muddadii ay fanka ku jirtay adigu goorma ayaad isbarateen?
Anigu run ahaantii riwaadaheeda inaan galo waxaan bilaabay lixdameeyadii. Si fiican waxaan isku barannay Raadiyo Muqdisho markii aan madaxda ka noqday iyo markii weri ahaan aan ugu soo biiray 72-dii. Markii dambena madax baan u noqday. Qofka waxaa qiimayn kara marka aad madax u noqotid. Waxa weeye waxay ahayd qof aad u qiimo badan.
Waxay ahayd qof waddaniyad ah oo waxaad ku garanaysaa kulligeedoo dhanba waxay ahayd taariikh socota. Waxay ku soo biirtay xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u jeclayd ayay ka mid ahayd. Hobollada Waaberi waxay ku soo biirtay markii gacaanku dhashay oo laysku daray hobolladii Waaberi iyo hobolladii Raadiyo Muqdisho. Waxay ka soo bilowday, waxay ahayd fankeedii dalka Itoobiya, kabacdina waxay u soo wareegtay dalka Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Mudday ku jiranayd magaalada Muqdisho, ayna helinna daryeelka ay u baahnayd xagga caafimaadkeeda. Marka wax kaloon idhaahda male, hadda waa naga hoosaysaa. Waxaan hubaa qof aad loo jecel yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay ay tahay, iyadoo kale dadka in taallada loo dhiso mudan Saynab Cali Baxsan weeye. Waana ku talin lahaa in meel lagu magacaabo oo ka mid ah meelaha qaranka Soomaaliyeed iska leeyihiin.
Aad iyo aad. Ustaad Macalow, Cabdulaahi si kooban buu nooga waramay wakhtigii fanka ay soo gashay, ay timid Soomaaliya, iyadoo fankeeda Itoobiya dhulkii Soomaalida ay kasoo bilowday. Laakiin adigu muddadii aad wada shaqaynayseen, riwaayadaheedii maxaad nooga xusi kartaa marka laga soo tago kuwa uu Cabdulaahi inoo sheegay wax yar ka hor?
Zaynab waa sida Cabdullaahi kuu sheegay, waa runtiisa maareeyahayga. Taariikhdeeda hal maalin hal sac qof lagu dhamay kara maaha. Qof waxay ahayd taariikh ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waa saddexda gabdhood, ayada Allah yarxam, Gaduuda Carwo Allah yarxam iyo Dalees. Waa taariikhay ku leeyihin. Nasiib daro waxaan ugu daraa maareeya Cabdullaahi, waxaan u sheegaa annaga waxaan damacnay Khadiija Cabdullaahi Dalees inaan ku magacaabno berigii hore intaysan markay dhimatay tiyaar wuxuu ku dhameeyey. Maanta ma ahayn Baxsan in saas loo galo, laakiin haddii la baaro laba shay ay noqonaysaa. Ma ku talagal bay ku dhacday arrintan, mas aqoon daro? Aqoon daro mana dhihi karo. Soomaaliya oo dhan Baxsan way taqaanaa waxay tahay. Xamaray joogdi, qoladii maxaakiimta Al-Shabaab, dowladii la dhisi, weligeeda gurigeeda khashaad iyo belliqo kama dhicin. Waa faham soo maa yaa Ikraam? Marka
Waa tahay Macalow, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdulaahi Sheekh Xanti Wadaag ayaa isna raba inaan su-aal siiyo. Cabdulaahi, sida aad ka warqabto, siyaasiyiinta xataa oo aan dadka badankoodu garanaynin, markay dhintaan waxaa loo sameeyaa qaarkood aas qaran. Maxay kula tahay oo keenay in fanaaniinta sida Baxsan oo kale ah iyo kuwii kasii horeeyey ee geeriyooday inaan aas qaran loo sameynin oo bulshadu aanay sidaas u qiimeynin? Maxay kula muuqataa?
Waxa weeye, waxay isku xiran maanta heerka aanu marayno. Waxaad moodaysaa waddaninimadii iyo qarannimadii dareenkii dadku uu ka qabay in ay hoos u dhacday, in jiilalka cusuba soo baxay dareenkooda wadaninimadu inay aad u liidato, in dadkii waddaniyiinta ahaa dad baaba soo baxay qaarkood oo ku faafiya baraha bulshada in wadaninimadu ay tahayba dembi oo wadaninimadiibaa lala dagaalamahayaaba. Waa mawjad soo kacday oo weliba iyagoo qaarkood ay ka dhigahayaan in wadaninimada ay dembi tahayba. Taas waxay keenaysaa daciifisay. Waad garanaysaa in waddankeennu uu noqdo mid naxuus ah oo aad u tabar daran oo aad u liita. Marka wadaninimada la xoojiyo, SYL waa garanaysaa waxa ay xubbul waddan min al iimaan waxay odhan jireen in waddanka la jeclaado iimaanka qofka ayay ka mid tahay. Waddanka in la jeclaado waxa weeye adoo diintaada jecel, sababtoo ah markaad waddanka jeclaato ayaad diinta wax tari kartaa, meel aad diintaada ku faafin karto oo ku xoojin karto. Wadaninimada in la xoojiyo Oo waddanku sidii quwad u yeesho waxa weeye waddanka in la jeclaado ama dhulka in la jeclaado. Waxaa marka jira Baxsan, waxa weeye waxaa ka horreeyey fanaaniin kale, laakiin fanaaniintaasu dibadda ayay ku dhinteen oo dalka gudihiisa kuma dhiman, laakiin iyada dalka gudihiisa ayay ku dhimatay. Madaxdii waa joogeen, dowladdii waa joogtay, wax maqnaa ma leh. Haddii la odhan lahaa masel dibadday ku dhimatay, hadda waxaan ognahay Maxamed Saleymaan, Allaha u naxariistee, dibadduu ku dhintay, waa la keenay, waxaa loo sameeyey aas qaran, si wanaagsan baa loo maamuus. Maxamed Saleymaan iyo Baxsan baa kala wadansanayd, isaguna qiimo weyn buu lahaa, laakiin oo ahayd in loo sameeyo heer qaran in lagu xusay ahayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa fanaaniinta kaleoo dhowrka ah oo fanaaniintii hore ka haray in sida Baxsan aan loo gelin oo fanaaniintaas aan la dayicin. Waxay naga mudan yihiin qaran ahaanna inaannu siino, waayo waxay naga mudan yihiin ciso iyo halgankii ay soo galeen inay midhahoodii atlisti ugu yaraan inaan xuskooda heer qaran uga qayb galno.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa inaan siiyo Ustaad Macalow, bacdama adigu weli aad fankii geeska ka jirto, wax xiriir ah adiga iyo fanaaniinta kale ee dibadaha ku sugan si arrintan cabasho aad uga muujisaan ma u dirteen dowladda Soomaaliya, mase ka hesheen wax jawaab ah sababta ay ku dhacday in sidan Saynab Xaaji Cali Baxsan aan loo qiimeynin oo aan la siinin maamuuskii ay mudnayd oo lagu sii daayay keliya duugteedii ehelkeedii ay ka dhalatay?
Ikraam, Soomaalidu waxay tiraa anoo taagan ninkii arki waaye, anoo fadhiyo miyii arkaayo. Looma baahno in wax loo diro. Baxsan waxay ku dhimatay Xamar, ayagana way joogeen, anaga ma joogin, ayagaa eedeeda leh. Laakiin hadda waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan dadka taariikhda Soomaaliya fanka ku leh. Waxaa ka haray maanta lix, hal qafood ayaa Xamarka jooga bes. Faadumo Kenya ma joogto kow, Duniya ma joogto, Axmed Naaji ma joogo, Maandeeq ma joogdo, waxaa jooga Caashi Cabdo ma joogdo, Saciid Maxamed Xarabo. Ninkaas dee taariikh ha loo sameeyo haddii wax loo sameynayo. Wax ixtiraam oo haystana male, waan la soconaa anaga.
Tahay Ustaad Macalow, runtii anigoo kula qaba dareenka adigu aad qabto, ma ahan keliga adiga, waxaa kaloo ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Ummadda Soomaaliyeed ee qiimaheedii iyo wanaaggii ay Baxsan ku lahayd garanaya ayaa ilaa hadda qalbiyada ka gubanaya oo isweydiinaya sida arrintan ay ku dhacday. Laakiin waa sida hadalkuu tiri, waxaan rajaynaynaa in cid dambe sida Saynab loo galay aan loo galin. Ilaahay ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxay naga mudan tahay duco iyo inaan sadaqa aan u bixino cid kasta oo Saynab qiima u haysay. Ilaahay ha u naxariisto. Adinkuna aad baad u mahadsan tihiin, adigoo ah Ustaad Macalow iyo Macalin Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, labadiinuba aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad barnaamijkan.
Adiga aad iyo aad u mudan.
Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Waa kusoo salaamhayaa, aad baad u mudan tahay.
Waa tahay, waa ana sidaa islamid baan kuleeyahay mar kale mahadsanid. Dhagaystayaal, barnaamijkeenii baana intaas nooga eg ee gaarka maanta ku eegeenay waayihii faneyd ee Saynab Xaaji Cali Baxsan. Halkaad kala socoteenna waxay ahayd idaacadda Soomaali Weyn.